Ninkii la odhan jiray Balcaam binu Baacuuraa ee reer Bani Israa'iil ahaa wuxuu yaqaanay buu yidhi ismullaahi alacdam ku yaqaanay buu yidhi, ismullaahi acdam. Weliba mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan ninkaasi dhinaca allihi dhinacuu u jeestaba carshiga Ilaahay buu arki jiray baa layidhi. Magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay baryada uunan soo celin ayuu ninkaasi yaqaanay baa layidhi. Wixii helay baa isagana helay. Markaa laaluush baa la siiyey, cilmigiisii wuxuu ka doorbiday qabyaalad iyo adduunyo. Adduunyuu raacay, adduunyo. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam Baytalmaqdis uu ku duulayey ee reer Bani Israa'iil oo ay ka lahaayeen inna fiiha qowman jabbaariin, qoomkii halkaa deganaaye markaa jihaadka uu ku qaadayey ayay ninkani tol ahaayeen, isku reer ahaayeen baa layidhi. Markaas intay u yimaadeen ilmaadeeradii bay ku yidhaahdeen Muuse oo jabbaara oo xadiida ayaa dagaal nagu soo wado, dhulkan inuu naga saaro doonayee, annakaa waxale waxaa doonto adduunyo kuwa hayne naga habaar bay ku yidhahdeen. Markaasuu habaarkii buu bilaabay. Markaa waa nin diin yaqaano oo Ilaahay yaqaanay oo marka hore muslim ahaa oo Ilaahay u dhowaa, xaqii isagoo arkaya wuxuu ka raacay qabyaalad buu ka raacay. Soomaaligu iminka wadaad kastuu ahaado markay reerkiisa reer isqabtaan xagguu u bataa? Yaa oo wuxuu leeay dikrigan anaa inii haya, hawshiinuna waa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Socda, naar buu ku guri markaas. Sidaasoo kale baleeg ninkaasi caalim buu ahaa, cilmigiisii labadaa shay baa ka lumisa la qabyaalad iyo adduunyo, labadaa buu ka raacay. Markaasuu Nebi Muuse yidhi Ilaahow cadowgu intaa nama hor joogi jirine, waa maxay ciidankan jabila? Markaasaa lagu yidhi addoon addoommahayga ka mid ayna habaaraya baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi Ilaahayow soo xaqiiba mar hadduu ka hor yimiday xidhiidhka aad uu kula leeyahay iyo macrifadaada uu horay cilaaqaadka uu kugu lahaa eed ku xurmaynaysaba Ilaahu qalbigiisa ka saar buu yidhi, diinta uu habaaray baa la yidhi. Waxaa la yidhi iimaankiibaa sida shimbirtu baa la yidhi ay khafiska uga baxdo ayaa iimaankii iyo yaqiintii iyo aqoontii ayaa Ilaahay qalbigiisa ka saaray baa la yidhi. Deedna markaasuu halkii ku baaba'ay, isagiina waa gaalnimuu ku dhintay, iyakiina maaragtaana uu halaagay baa la yidhi qoomkiisii. Marka nasiixadaas labaad wuxuu yidhi cilmi baan leehay yayna ku degin buu yidhi, mar walba cabsida Ilaahay ku dadaal. Ta saddexaad wuxuu ku yidhi meel fiican baan joogaa. Haddaad iminka waddan islaama oo shariica islaamiya lagaga dhaqmayo aad joogto, haiska dhaadhicin ma lumaayo oo waddan islaamaan joogaa anigu has odhan buu yidhi, waayo jannada meel ka wanaagsan may jirtaa. Nebi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda ayaa lagu ikhtibaaray, wixii helayba isagana helo, jannadii baa laga soo saaray. Qolo mooryaana oo qur-aan subcinaysa oo geed hoos fadhidaan ku baxna yidhahdeen. Markaasaan idhi war qoladan qur-aanka akhrinaysa xerta inoo geeye. Mar alle markaan dul joogsanay salaamu calaykum nidhi, qoryayba la soo baxeenoo waybana qabteenba, ila waa mooryaanba. Marka amiirkii jamaacaddaa yidhi war aayatal kursiga qabsada. Kii qoriga ku hayay baa yidhi laa ikraahana, ha ka reebina, raaci buu ku yidhi, ha ku anfacdo waa kaas. Sida loo kala oqoon badan yahay diinta looguma dhaqmi karo, sida loo kala alla ka cabsi badan yahay, loo kala iimaan wen yahay baa diinta islaamka loogu dhaqmi karaa. Dadka sufahada ahaa ee bilaa caqliga ahaa ayaa doonay ayaa iman doonta inay danta caamka ka hadlaan ay ka warramaan. Waa qof isagiiba taafiyo oo nolosha ka dhacsan oo Ilaahay garanayn oo aakhirada garanayn oo reerkiisii maamuli karayn ayaa kule danta caamka aniga ha la ii dhib, aniga ka shaqaynaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Maanta magaalada Muqdisho ardayda dhallinyarada ma inta diinta barata ayaa badan mise inta maadiga barata? Inta maadiga maxaa lagu qiyaasi karaa? Boqolkii intee? 99 baa maadiga dhigata, boqolkii hal baa markaa diinta u soo hadhay. Boqolkii halkiibuu Ilaahay adiga kaa dhigay. Waa doorasho Ilaahay. Ilaahay baa inoo doortay inaad jaamacad maadooyinka lagu dhigayo intooda dhammaan ay wada yihiin shariica islaamiya. Marka horta nicmo gaara Ilaahay ninka ini siiyo, Ilaahay ugu mahadnaqa. Waayo xilligan aan joogno waa xilli adag weeyaan, weliba qofka dhallinyarada waa xilliga Nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam sayaatii calaa ummatii zamaanun almutamasiku bidiinihi kaalqaabidi cala aljamr.
Qofka zamanka iman doona yidhahda diintaan haysanaya oon baranaya oo ku dhaqmaya oo ka shaqaynaya, waxau la mid noqon doonaa buu nabigu yidhi qof dhimbiil naara loo dhiibo layidhi xaji, ma xajin karaa? Yacni mujtamacii kalaa ka badan weeyaan, mujtamacii kale ayaa ka badan. Waxaa kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam zamankan maanta inagu aan ku jirno inuu yahay ina bayna yaday dajaal buu nebigu yidhi he sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadibu wa yukadabu fiiha alsaadiqu buu nebigu yidhi, wa yukhawanu fiiha alamiinu wa yu'tamanu fiiha alkhaa'inu. Dajaal intuunan arlada iman sanooyin waxaa ka soo hormaraya buu rasuulku yidhi dadku ay ku noolaani doonaan makri. Qof makaara unbaa noolaan doona, makaar, qof kayd uun mar walba ka shaqaynaya oo munaafiqnimo ku shaqaynaya oo laba wajiilo ah. Markaa buu nebigu sii macneeyey sanawaadka dajaal ka soo hormaraya, wuxuu yidhi waa sannado qofkii run sheegaha ahaayee runta lagu yaqaanay warkiisa la qaadanayn oo beenaalo laga soo qaadayo. Qofkan been badanaha ee dhaqankiisu inuu been un dadka u sheega ahaana warkiisa la rumaysan doona buu rasuulku yidhi. Waa zaman buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam kii amiinka ahaayee ammaanalowga ahaayee ammaanada ilaalin jiray ee aaminka ahaayee alla ka cabsiga lahaa ee diinta lahaa aan la aaminayn oo loo arkaya wax khaa'ina. Khaa'inkiina waxaa loo arki doonaa qof amiino waa la aaminay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu ruwaybatu fii amri alcama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka sufahada ahaayee bilaa caqliga ahaa ayaa doonay ayaa iman doonta inay danta caamka ka hadlaan ay ka warramaan. Waa qof isagiiba taafiyo nolosha ka dhacsan oo Ilaahay garanayn oo aakhirada garanayn oo reerkiisii maamuli karayn ayaa kule danta caamka aniga ha la ii dhib, aniga ka shaqaynaya. Sanadadan maanta aan ku dhex jirno soo xilliyadaa soo maha? Waa xilli nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi welibana hee fitanta ayaa bannaanka loola soo bixi doonaa, jahliguna uu badan doonaa buu rasuulku yidhi, cilmiguna uu yaraan doonaa, dhulgariirkuna uu badan doonaa. Dhulgariir, zalaazil ayaa badan doonta. Zalaazil calaamaatu saaca weeyaan. Waxaasoo dhan waa amaaraatu saaca, saacadda qiyaamada intaanan la gaadhin calaamaadka ka soo horreeya weeyaan. Marka xilligan adag baad ininku maanta aad ku soo hagaagteen. Waana runtii ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada ah ee xilliga diinta Ilaahay baranaysa, ee diinta Ilaahay danaynaysa, ee diinta jecel, ee weliba dooratay ama doortay inuu diin barto xilligan maanta, waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Horta Ilaahay ha u mahadnaqo oo Ilaahay waxaad weydiisataan thabaat, inuu Ilaahay nagu sugo. Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd ducooyinkii ugu badnayd ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Allihii quluubta bini aadamka gagadinayow, Ilaahu qalbigayga diinta ku sug. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Dadka muuminiinta ee Qur-aanku ammaanay sifaadka lagu yaqaano waxaa ka mid a way cabsoodaan. Waxay Ilaahay mar walba ka baryaan in qalbigooda aanan la dhaafin xaqa, oo qalbigooda Ilaahay xaqa uu ku sugo, oo qalbigooga Ilaahay uu maaragtaane diinta uu ku sharxo. Taasay mar walba Ilaahay ka baryaan, Ilaahay weydiistaan. Marka ninkuna waa nii soo ducaynaynaa, ininkuna ducaysta oo dadaala, oo dadaalkaa diineedeed ku jirtaa barashadeeda iyo ku camalfalkeega. Kole shicaarka jaamacaddu waa maxay? Alcilmu waalcamalu waaldacwatu ilayhima. Soo maahay, Sheekh Cabdirashiid? Alcilmu waalcamalu waddacwa, saddexdana la rabaa in meesha lagala noqdo. Waayo dadkeenna cilmi, in diintii la barto, in diintii lagu camal falo, in dadkana diinta la gaadhsiiyo, ummadda diinta loogu yeedho. Innagu Soomaali haddaan nahay, dadka Soomaalida aqoonta diintu kuma yaro, laakiin waxaa inagu yar ku dhaqanka diinta ayaa inagu yar. Qofku dadka inuu wax baro waa inuu aqoon u leeyahay waxaanuu barayo, laakiin qofku asagoo hadduu doono diin inuu ku dhaqmo waa inuu qofku iimaan leeyahay.
Sida loo kala oqoon badan yahay diinta looguma dhaqmi karo. Sida loo kala alla ka cabsi badan yahay, loo kala iimaan wen yahay baa diinta islaamka loogu dhaqmi karaa. Hadalkayga ma fahamteen? Meeqaan aragnay diin intay barteen salaaddii haddana ay ka tegayso. Jamaacadada 4ta bilood markay lugeeyaan, berigii hore waxay axwaal keeni jireen. Waxaa meel heblaayo annakoo marayna bay jamaaca tidhi beri halkan ahayd Muqdisho. Qolo mooriyaana oo qur-aan subcinaysa oo geed hoos fadhidaan ku baxna yidhahdeen. Markaasaan idhi, war qoladan qur-aanka akhrinaysa xerta inoo geeye. Mar alle markaan dul joogsanay, salaamu calaykum nidhi, qoryihayba la soo baxeenoo waybana qabteenba, ila waa mooriyaanba. Marka waa mooriyaan qur-aan ku subcinaysa geed hoostii oo dadka ku gaadaysa. Marka amiirkii jamaacadda yidhi, war aayatal kursiga qabsada. Kii qoriga ku hayay baa yidhi, laa ikraahana, ha ka reebina, raaci buu ku yidhi, ha ku anfacdo waa kaas. Dadkeennan oqoon kuma yaro. Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay diinta kas u leh, ama qofu uu bartay ama uu maqlay, waa saamic ama waa qaari uu dhigtay, labadaa mid weeyaan qofka Soomaaligu. Waliba mujtamaca Soomaaligu sida ay diinta u yaqaanaan, waxaan odhan karnaa caalamka waddan diin dad sidaa u yaqaana way yar yihiinba. Ganacsadaheennaa diinta yaqaana innaka Soomaali haddaan nahay, siyaasigeenna diinta yaqaano kaaga badin, laakiin ma uu yaqaanaabaa Ilaahay doonaya mise uu ku dhaqmaa? Bal ka jawaaba. Aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi dunya ba mise aladiina kaanuu yaclamuuna bihi fi dunya? Yacmaluuna. Macluumaad maaha waxa la doonaya, waa macmuulaad. Macluumaad maaha. Macluumaad hadday tahay, Ibliis ayaa ka oqoon badnaa. Xasanulbasri raximahullah arday baa u yimiday markaa oo ku yidhi, sheekh, bal kalimaad nasiixa ii qor buu yidhi, oon mar walba kugu xasuusto. Afar maqaalo cajiib uu qoray baa la yidhi. Wuxuu yidhi, cilmi baan leehay, caabid baan ahay, caabid ha ku degmin buu ka yidhi, waayo Ibliisba samada meeluuna Ilaahay ku caabudin ma jira buu yidhi. Samada Ibliis meeluuna Ilaahay ugu rukuucin ugu sujuudin kuma taalla baa la yidhi. Halkaasuu cibaado ka gaadhay Ibliis. Maca daalika haddana cibaadadiisii way dagtay, uu ku dagmay cibaadadiisii. Oo markii lagu yidhi Aadam u sujuud, wuxuu yidhi ana khayrun minhu, anaa ka khayr badana, seen ugu sujuudaa buu ku yidhi. Markaasaa dee wixii helay baa helo. Markaa ikhtibaarkii uu ku dhacay, malcuun baa laga dhigay, malcuun, Ilaahay naxariistiisii baa laga dheereeyey. Wuxuu yidhi, cilmi baan leehayoo ma lumaayo, oo shayddaanku aniga ilumin maayona, ha ku degmin buu ka yidhi. Waayo ninkii la odhan jiray Balcaam binu Baacuuraa ee reer Bani Israa'iil ahaa wuxuu yaqaanay buu yidhi ismullaahi alacdam ku yaqaanay buu yidhi, ismullaahi acdam. Weliba mufasiriinta qaar waxay yidhahdaan ninkaasi dhinaca allihi dhinacuu u jeestaba carshiga Ilaahay buu arki jiray baa layidhi. Magaca Ilaahay ee weyn ee haddii Ilaahay wax lagu weydiisto Ilaahay baryada uunan soo celin ayuu ninkaasi yaqaanay baa layidhi. Wixii helay baa isagana helay. Markaa laaluush baa la siiyey, cilmigiisii wuxuu ka doorbiday qabyaalad iyo adduunyo. Adduunyuu raacay, adduunyo. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam Baytalmaqdis uu ku duulayey ee reer Bani Israa'iil oo ay ka lahaayeen inna fiiha qowman jabbaariin, qoomkii halkaa deganaaye markaa jihaadka uu ku qaadayey ayay ninkani tol ahaayeen, isku reer ahaayeen baa layidhi. Markaas intay u yimaadeen ilma adeeradii bay ku yidhaahdeen, Muuse oo jabbaaro oo xadiida ayaa dagaal nagu soo wado, dhulkan inuu naga saaro doonayee, annakaa waxale waxaa doonto adduunyo kuwa hayne, naga habaar bay ku yidhahdeen. Markaasuu habaarkii buu bilaabay. Markaa waa nin diin yaqaano oo Ilaahay yaqaanay oo marka hore muslim ahaa oo Ilaahay u dhowaa, xaqii isagoo arkaya wuxuu ka raacay qabyaalad buu ka raacay. Soomaaligu iminka wadaad kastuu ahaado, markay reerkiisa reer isqabtaan xagguu u bataa? Yaa oo wuxuu leeay dikrigan anaa inii haya, hawshiinuna waa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Socda, naar buu ku guri markaas. Sidaasoo kale baleeg, ninkaasi caalim buu ahaa, cilmigiisii labadaa shay baa ka lumisa la qabyaalad iyo adduunyo, labadaa buu ka raacay. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, Ilaahow cadowgu intaa nama hor joogi jirine, waa maxay ciidankan jabila? Markaasaa lagu yidhi, addoon addoommahayga ka mid ayna habaaraya baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Muuse yidhi, Ilaahayow, soo xaqiiba mar hadduu ka hor yimiday, Xidhiidhka aad uu kula leeyahay iyo macrifadaada uu horay cilaaqaadka uu kugu lahaa eed ku xurmaynaysaba Ilaahu qalbigiisa ka saar buu yidhi. Diinta uu habaray baa la yidhi. Waxaa la yidhi iimaankiibaa sida shimbirtu baa la yidhi ay khafiska uga baxdo ayaa iimaankii iyo yaqiintii iyo aqoontii ayaa Ilaahay qalbigiisa ka saaray baa la yidhi. Deedna markaasuu halkii ku baaba'ay, isagiina waa gaalnimuu ku dhintay, iyakiina maaragtaana uu halaagay baa la yidhi qoomkiisii. Marka nasiixadaas labaad wuxuu yidhi cilmi baan leehay, yayna ku degin buu yidhi, mar walba cabsida Ilaahay ku dadaal. Ta saddexaad wuxuu ku yidhi meel fiican baan joogaa. Haddaad iminka waddan islaama oo shariica islaamiya lagaga dhaqmayo aad joogto, ha iska dhaadhicin ma lumaayo oo waddan islaamaan joogaa anigu, has odhan buu yidhi. Waayo jannada meel ka wanaagsan may jirtaa? Nebi Aadam calayhi salaam jannada dhexdeeda ayaa lagu ikhtibaaray, wixii helayba isagana helo, jannadii baa laga soo saaray. Wuxuu idhi dad wanaagsan baan haystaayoo culummo oo rabbaaniyiina oo culummo ayaan la joogaayo ma lumaayo, hays odhan buu yidhi. Waayo munaafiqiinta iyo mushrikiintuba cahdigii nebiga sal alla alay slam qaar baa Nebi Maxamed wacdigiisa dhegaysanayay buu yidhi, qaar baa Nebi Maxamed salaada ku daba tukanayay, ile munaafiqiintu nebiga la tukanayeen, bayaanaadka iyo muxaadaraadka nebigu jeediyey dhegaysanayeen. Maadaama qalbigooda ay xaqa u furin, iyakana Ilaahay xaqii ma siin buu yidhi. Marka is-ilaali. Sidaa darteed waa inaan qofku inuu diin ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay inuu iimaan iyo Alla kacabsi u leeyahay. Sidaan u baranayna maaragtaane Qur'aanka iyo xadiiska iyo fiqiga iyo siirada iyo taariikhda ayaa la doonayaa dadku inay iimaanka iyo yaqiinta iyo Alla kacabsiga iyo suhdiga iyo sabirka inaan u barannaan u baahannahay. Markaas arday ayaa Sheekh Ibraahim Aladham raximahullah buu ku yidhi, Sheekh, ha ku raaco. Wuxuu idhi maxaad iga daba dooni? Wuxuu idhi inaan wax kaa soo bartaan doonayaa. Wuxuu idhi waxba iga baran kari maysid, anigu aqoon ma lihi, cilmi ma lihi, nin caabidaan iska orod culummada u teg mayhan ku raaco. Waxaa la yidhi sanad bay israaceen, hal sanuu la socday, hal sano uu khidmaynayey, uu la fadhiisanayey, uu la tukanayey. Sanadkii markay u dhammaatay kala weecanayeen ayuu yidhi, Sheekh, ceeb iyo akhtaa wixii aniga aad iga aragtay iga naseexee. Wuxuu idhi ceebaad leedahay maba arag buui, wanaag maahin anu ceebtaada maba arkin buui. Sheekh, waa waxaan dhacayn buu ku yidhi, ceeb qofka bini aadamka uu leeyahay akhtaaye ha iga qarinay, iga naseexee. Wuxuu idhi ceebta adigoo aad leedahay waxaan u arki waayaa kuu sheegi buu yidhi, il kalgacaylayo inaan kugu fiirsho mooyaane il nacayba kuguma eegin buu ku yidhi. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila kamaa anna cayna sukhti tubdi lmasaawiya. Qofka baa la yidhi markaad jeclaatid eed kalgacaylo ku fiirinaysid, xataa akhtaadiisa waxaad u ta'wiilinaysaa maxay? Wanaag baad u ta'wiishan. Laakiin qofka markaad ceebtiisa raacraacaysid ee dabaguraysid leedahay waa sidan kan waa sidan aad leedahay, wanaagga uu samaynaya marka dambe waxaad ka soo qaadaysaa xumaan baad ka soo qaadi. Sidaa darteed diintu waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay, adkaysi bay u baahan tahay, suxbad bay diintu u baahan tahay, suxbad. Ina gabdhuhuna gabdhaha war wanaagsan ee gabadha kaa cibaadada fiican leh, kaa Alla ka cabsiga badan leh, kaa maaragtaane diinta wanaagsan leh, kaa dhaqanka fiican leh inaad suxbad la yeelato. Ninka dhallinyaradana waxaa la rabaa isaguna dadkan Ilaahay aad isleeda way kaaga dhow yihiin ee wanaagsan inaad suxbad la yeelato. Waayo nebigeennaa sheegoo yidhi almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum ilaa man yukhaalil buu nebigu yuhi calayhi salatu salaam. Qofku saaxiibka uu samaysto diinta uu qabo ayaa diin u noqonaysa buu rasuulku yidhi. Ee nin walooba iska fiiri buu nebigu yidhi ninkaad la saaxiibaysid. Haddaad qof wanaagsan suxbad la yeelatid wanaagguu kuu jiidi, laakiin saaxiib xun oo dabeecad xun oo meel xun mar walba tegaya haddaad cilaaqa la yeelatay, isaguna meel xun buu kuu jiiday. Markaas sidaa darteed bay culammada shuruud uga dhigaan jaamacadaheenna ardaydu wiilashuna inay fasax markay galaanba inay Ilahay dartii u baxaan. Hadday 10 maalmood helaan, 3 cisho inay ka baxaan. Hadday 2 bil fasax leeyihiin, 40 beri inay ka baxaan. Hadday jaamacadda ay dhammeeyaan, hal khuruujo sannada inay baxaan ama 4 bilood inay baxaan. Deedna markay 4ta bilood ka soo noqdaan, dowlatulxadiis kolkay galaanna sannad khuruuja ay baxaan. Maxaa u bax qofkan loo leeyahay? Bixiddan laftigeega ayaa cilmiya. Imaam Axmed binu Xambal raximahullah ardaydiisa uu xadiidka baraayo ayuu ku odhan jiray inamarya maanta darsiga waa joojiye. Oo maxaa u joojisay? Inamarsha. Waxay u tegi jireen nin la odhan jiray Macruuf Alkarkhi. Macruuf Alkarkhi nin caalima buu ahaa, laakiin cibaadada iyo tasawufka qaalib u ahayd baa la yidhi.
Nin zaahida oo waacida buu ahaa oo aad dadku hadalkiisa u saameeyo. Maalin buu ardaydii oo dhan buu halkaa sheekha u keenay, way dhegaysteen, way dhegaysteen. Haddana maalin danbuu ku soo celiyey, haddana way la dhegaysteen, way la dhegaysteen. Mar allihi markuu imaamku yimaado wacdiga ninkaa maqla uu iska ooyaa. Ardaydii waxay ku yidhahdeen maalin dambe markuu inamarsha ku yidhi sheekhii, Sheekh Axmed, ninkan adaa ka oqoon badan oo ka cilmi badane, maxaad nagala doontaa? Adigu cilmigana bar. Wuxuu yidhi, waa ka cilmi badanahay, laakiin uu inaga camal badan yahay. Wahal ilmaqsuudu alcilmi ilaa maa wasala ilayhi macruufu lkarkhi buui. Oo cilmiga maqsuudkiisu ma yahay ilaa halka uu ninkaa gaadhay in lagu gaadho mooyaane. Cilmiga dhan maqsuudkiisu waa maxay? Iminka jaamacad baad arkaysaa ay ku qoran tahay aayaddan, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Mafhuumka ardayda iyo jaamacaduhu aayadda ay ka qaataan waa cilmiga, laakiin aayadda marka la akhriyo bidaayadeeda iyo nihaayadeeda maxay ka warramaysaa? Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbihi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Waa kaa cilmigu. Kan habeenkii taagan ee qiyaamka u kacaya habeenkii, ee salaataleylka tukanaya, ee qur-aanka Ilaahay akhrisanaya, ee Ilaahay la munaajoonaya, oo inuu saacadaha dadku ay hurdaan ee hurdadu ay macaan tahay inuu jiifka ka kaco Ilaahay ishortaaga, maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Yaxdarul dareen baa ku jira. Waa qof dareen leh, qof macluumaad haya keliya maaha, waa qof iimaan leh, waa qof qalbigiisu nuuraya weeyaan, waa qof aakhiro ku xisaabtamaya. Deedna dareenkaabaa kicinaya markaa qofkii wuu kacayaa markaas, aakhirana uu baqayaayo cadaab buu ka baqayaa oo xisaabtii aakhiruu ka baqayaa, dhinacna Ilaahay naxariistiisii buu ka rajaynayaayo. Waa ka xadiidka nebigeennu ahaa sal alla alay wasalam, habeenkii Ilaahay baa yidhaahdaa ayaa toobadkanoo toobadda ka aqbalaa, ayaa waxay weydiisanaya oo siiya, ayaa istikfaaray weydiisanaya oo dembigiisa dhaafaa. Saacadahan uu leeyahay waa saacadihii Ilaahay casa wajalla uu albaabada naxariista addoomihiisa u furaayay. Deedna markaabuu naxariista Ilaahay buu rajaynayaa. Ka dareenkaa qaba ee cilmigaa leh ee sidaa garanaya baa Ilaahay yidhi, iyo ka aanan garanayne ka warqabina habeenkii iska hurda, may siman yihiin? Dee ma sinno, ma sinno. Idan innaku maanta walaalayaal, zamankan dadku inta badan waxaad mooddaa madaarista iyo jaamacadaha diiniga in macluumaadka xoogga la saaro. Ibnu Mascuudna wuxuu yidhi, Allaha raalli ka noqday, cahdigii nebiga sal alla alay wasalam 10 aayadood markay saxaabada dushooda ku soo degto ee nebigu ku wareejiyo, ilaa 10-kaa aan baranno oo waxay macruufeenna farayaanna aan la imanno, waxay munkaree naga reebayaanna aan ka reebtoomno, ka hor 10 kale umana gudbi jirin buu yidhi. Caaisha radia allaahu canha, Sidiiqa binta Sidiiqna, maxay tidhi? Shareecadda islaamku hadba inta muslimiinta iimaankooga iyo yaqiintoodu ay kobocdo ayay shareecadduna la socotay soo degaysa bay tidhi. Hadday ummadda oonan iimaanka iyo yaqiinta laga dhisin bay tidhi, la odhan lahaa khamriga ha cabbine joojiye, cidna ma joojisan bay tidhi. Haddii la odhan lahaa xijaabka qaata, cidna xijaab ma qaadateen. Laakiin ummaddu markay iimaankoogii la dhisay, aamirka la baray, ayaa kaa nebiga weydiinaya oo ku leh: yas'aluunaka maada yunfiquun, yasaluunaka can almaxiid, yasaluunaka can alyataama. Qur-aanka way ku badan tahay meelaha yasaluunaka. Ilaahay meelo badan buu qur-aanka ku sheegay. Iyo kaa markaa raqbad leh, waa ka nebigu odhanaya: dacuunii maa taraktukum fainamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim, faida amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waida nahaytukum can shayin fajtanibuuhu. Halkaa xadiiska maxaa laga fahmayaa? Maadaama iimaankii qalbiga u galo, Ilaahay ay barteen oo aakhiradii ay garteen oo jannadii qiimaheygii ay garteen oo cadaabka iyo naarta dambeeyana ay garteen weynigiisa, maba joogayaanba. Iyakaa nebiga weydiinayoo leh: Nebi Allow, su-aashaasaan qabaa, su-aashaasaan qabaa. Innagoo caamada zamankeena su'aalaha culummada waa la iska weydiiya, lakiin ma lagu dhaqmaa? Mas'alatu talaaq baad arkaysaa maalintii malaha 20 qofa ku soo weydiin, miyayna la maqlin? Culummadu kama hadal, waa laga hadlay. Ribada u fiirso, ribada 100 jeer baa ribada lagu weydiin, haddana waa laga hadlay.
Waayo, qofkan inuu ribo qaato ku socdaa, wuxuu leey, bal hal wadaadoo qiil ku hela culummada ha kaaga soo baxo. Waa loo sheegay ribadu inay xaaraan tahay, talaaqu axkaamtiisa waa loo sheegay, zinada iyo sariqada iyo kiibada iyo waxaasoo dhan waa loo sheegay. Marka dadku waxay rabaan, maaragtaanay, maadaama iimaankii hoosta ayna ka dhisnayn, siday rabaanoo siday rabaan bay rabaan diinta inay u qaataan, inay hawadooda diinta waafajiyaan ba dadku maanta ay doonayaan. Ilaahayna may ma aha, shareecaddan hawo kuma socoto, waa itibaac. Ittabicuu walaa tabtadicuu, Ibnu Mascuud baa odhan jiray, diintan adeer waa itibaac, waxba adoo ha ku soo dirsan. Shareecaddu waa kaamil, axkaamtu waa kaamil, sunnada Nebi Maxamed min cidhib ilaa iyo madaxa ilaa iyo tinta wixii nebigu sameeyey waa laynoo qoro, culamo ay noo qortay. Waa inaan diinteenna raacno. Inuu qofku markaa diinta uu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Saa darteed baa jamaacaddu waxaan xoogga ahmiyadda siinaa in badan, iyadoo baryahana tacliintii maasha Allah ahmiyad la siiyey, oo maraakistii, madaaristii, maraakistii ra'iisigii, farcigii, jaamacadihii, macaahidii, meel walba Ilaahay uu nooga furay oo shaqaynayaan, oo sannadkii intaasoo boqol oo arday oo culumaa min almutuuni ila almutawalaat iyakoo la baray ay soo baxayaan. Haddana Ilaahay fadligii jamaacaddu tarbiyadda ka tegi mayso. Tarbiyadda maalin waxaan xasuustaa nin sheekha oo min kibaari alculamaa waddankeenna ka mid a miskiid uu lahaa ayuu noogu yeedhay. Uu yidhi, habeenkaa bal isoo ziyaarto, dadkan ardayda kelmad u jeediya. Markaasaan maktabadiiba markaa nagu qaabilo, maktabadii baan ugu tegno oo la fadhiisanno oo la shaahaynay. Waxaan idhi, sheekh, masaajidkan adigaaba joogee oo intaasoo duruus baad ka bixisaaye, waxaan annagu ka sheegaynaaba iska yara, asxaabu sita sifaat baa lana yidhahdaaye, maxaad noogu yeedhay? Markaa wuhi, sita sifaadkaasaa loo baahan yahay buuhi. Maanta ardaygii halkaa looga bilaabay safiinaha ilaa iyo minhaajka, arbaciinka ilaa iyo maaragtaane sunan loo dhigay, ee masaajid iyo madarasad iyo aqal iyo wixii waysa saaran loo dhiibay, layidhi war halkaa 500 oo qofbaa gadaashaada ku tukanaysa, wasiir baa ka mid ah, dhakhtar baa ku jira, injineer baa ku jira, malqabeen baa ku jira, oday baa ku jira, dowladdii baa kugu daba tukanaysa, ummaddii oo dhan baa gadaashaada ku tukanaysee, dadka imaam adigaa u ee diintoodana bar, una wacdi oo khudbadda u akhri, xalaqaadkana u bilow aan ku nidhi, unbaa layla soo hadlay oo la odhan buuhi, ninkaad maskiidka noo keentay ma yimaado, uu naga tegay, imaam kale noo soo doondoon. Haddaan raadiyo ninkii doondoonay, waxaaban ogaaday shirkadahan maaragtaane kambaniyadahan lacagta le wadaadadu imika ay samaysteen ayaa markiiba intay qaadeen bay meel u dhiibeen. Lacagtuu maskiidka ku qaadanaya $100 unbaa malaha loo kordhiyo, masaajidkii, tacliintii, madarasadii, kaale ninkii doondoon. Maxaa ka kaxeeyey buuhi? Hadduu yaqiin leeyahay muu ka tegi lahaa? Kama tegeen. Yaqiinta kala hadlay buuhi, wax kale kala hadline. Marka baaraka allaahu fiikum, waa nagu dheereeye, raalliga ahaada. Inaad dadaashaan baa loo baahan yahay, oo dadaalka kordhisaan, oo ducada badisaan, oo isbeddel keentaan, oo ardaydan diin baranaysa markaad magaalada gashaan dee mujtamaca ha ku milmine ka socnaada. Dadka inaad ku milamtaan maaha, waa inaad noqotaan maal lagu dayda. Maal Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cahdigiisa dadka rumeeyey raacay siiradaa qortay 100,000, 120, intaasaa lagu sheegaa xajatalwadaaci nebigu intuu la dardaarmay. Laakiin dadka Nebi Maxamed uu la dardaarmay dad nuuceeyey bay ahaayeen? Dad innaka iska daaya ilaa qiyaamaha muslim wixii adduunka iman doonaa mathalul aclaa u ah bay ahaayeen marka diin la raba in lagaga daydo. Insha Allah innakuna maanta ummaddeennan, dadkeennan waa dad wanaagsan. Waddan wuxuu Ilaahay na dhigay dadkiisu 100% wada muslim ay yihiin, 100% wada sunni ay yihiin, 100% calaa madhab waaxid ay wada yihiin, oo khilaafku yar yahay baa Ilaahayna dhigay. Markaa nicmad weyn weeyaan. Dadaalka han kordhino, dacwaddana han baxno, wiilashada khuruujka ha baxaan, gabdhahuna mastuuraadka iyo xalaqata tacliimka iyo meelaha jamaacadada mastuuraadku ay ku soo baxay cilaaqaha la yeeshaan, ha ku dadaalaan. Allah laynagu anfaco, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolay bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.